Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhawaada warbixinadii u dambeeyey ama abdhedadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Xoogo aad iyo aad u muhiim ah ayaan idin wadaa, weliba maqal iyo muuqaala. Waxaa ka mid a xogaha aan idin wado, ugu dambeyn waxaa la sameeyey xabaal wadareed ayaa loo sameeyey meydadkii ay ka carareen maamulka nabadiidka Somaliland, kuwaas oo shalayto dagaal culus oo qaraari uu ku dhex maray Boqorkayn iyaga iyo ciidamada difaaca maamulka SSC Khaatumo. Xogtii u dambeysay ayaan idinka wadaa, halka dhinaca kalena aan idin wado Boqor Buurmadow ayaa isaguna buuri ku tufay madaxweynaha maamulka nabadiidka Somaliland Ciro, isagoo weliba si adag oo cadhare ula hadlay kadib markii jab xoogani uu shalayta soo gaadhay. Warbixinteena u dambeysana waa ta ugu xasaasisan, waxayna ku saabsan tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wixii uu qarsadaba ugu dambeyn dowladda dalka Itoobiya ayuu ka dalbaday ciidamo aad iyo aad u culus, kuwaas oo weliba hadeerto xadka lasoo dhoobay. Haddaba maxaa idinka qarsoon ciidamadanise, maxay qaban doonaan? Xog muhiim ah ayaan idinka wadaa. Bal intaynaan u gudagelin, waxaan si sharaf iyo cisi iyo karaamale idinka codsanayaa sidii caadadeenu ahayd, walaal haddaad ugu cusub tahay subscribe soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahi subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhimatay Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysan Alla murugada ku dulqaada, intii muraadana muraadkooda oo toosan Rabbi subxaana wa tacaala uu fuduudiyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aan ku horeeya dhankaasiyo Boqorkayn. Ciidamada difaaca maamulka SSC Khaatumo ayaa aasay meydadkii ay maalinimadii shalayta ahayd markii uu gabalku dhacay dagaalkuna istaagay ay ka carareen isla ciidamada maamulka nabadiidka Somaliland. Waxaa la sameeyey meydad fara badan oo ay ka tageen halkaas, ku dhowaad 20 meyd ayaa hal goob oo xabaal wadareeda lagu aasay. Ilaa iyo hadda lama gaadhin intii kale iyo goobihii kale ee lagu dagaalamayay, maadaama dagaalku baaxadiisu u shalayto u weynaa, welibana dhinaca dherarkana u dheeraa. 20kan ayaa kamid ah meydadkii u horreeyey oo ay ciidamada difaaca maamulka SSC Khaatumo ay hal goob ama hal meel ay ku wada aasaan, welibana kuma jiraan kuwii ay qaateen iyo weliba kuwo kale oo la sheegayay inay qaybo kale oo deegaanadii shalayta lagu dagaalamayay ilaa iyo hadda meydadkoodii ay yaalaan. Isku soo wada dooduub, labada dhinacba waxaa socda gurmadyo culculus ayaa ka kala baxaya magaalooyinka, kuwaas oo gaadhaya furimaha ay isku horfadhiyaan. Waa labada ciidane, waa maleeshiyaadka ciidamada nabadiidka Somaliland iyo weliba ciidamada difaaca maamulka SSC Khaatumo. Xabaddu mar kasta afka way ka bixi kartaa, maadaama wax yar laysu jiro, welibana laysaga soo dhowaaday intii shalayto la isu jiray. Mar walbana xabaddu way qarxi kartaa. Dhinaca kale, maamulka SSC Khaatumo ayaa mar kale ku eedeeyey in maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland ay iyagu weerarka ay soo qaadeen, welibana ay damacsan yihiin hadeerto inay weerar kale ay soo qaadaan, laakiinse waxay sheegeen inay mar kasta iyaguba ay u joogaan ama ay iska difaaci doonaan weerar kasta oo kaga yimaada dhinacooda. Aynu ka gudubna haddaba una soo laabano dhankaas iyo Buurmadow. Boqor Buurmadow ayaa afka furtay, welibana cadho daraaddeed ayuu ishan kari waayey. Bal haddaba marka koowaad codkan sirta ah oo laga helay Boqor Buurmadow aynu wada dhegeysano, kadib aynu xogta si toosa u gudageli doonaa.
Dalka difaaciisa wax naga saaran yihiin ciidankii qaranka, waanu ku kalsoonaan wey. Warkaarayaashii Goon Cad yaalay yaalay had warshada nimankii ka yimi waa ciidan qaran oo idin difaacaya. Never ever ma dhacayso. Qoortayada ku aamini mayno, xoolahayga ku aamini, dadkay ku aamini. Markay ciidan qaran noqdaan oo adkaadaan kuwan kaxaysa.
Runtii kani waa Buurmadow oo ay ka muuqato cadho xoogan, waxa uuna ku dhawaaqayaa welibana uu ku celcelinayaa: ciidamadii taangiyaasha hadhka cad ka soo cararay ee laga diirtay miyaa maanta annaga na difaacaya? Marnaba yeeli mayno, ciidamadayadana ku dari mayno isla ciidamada qaranka ee maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland. Haddaba aynu u gudagalno. Ciro oo ah madaxweynaha maamulka nabadiidka Somaliland ayaa bilaabay inuu qarameeyo dhammaan maleeshiyaadkii iyo maryacalastii ay lahaayeen beeluhu, kadib markii ciidamada qaranka waxa loogu yeedho ay xadka ka baxeen, welibana ay burbureen.
Ugu dambeynsi qaybo ka mid ah ayaa maleeshiyaadkaas la qarameeyey, kuwaas oo weliba laga kaxeeyey dhankaas iyo gobolka Sanaan, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo. Ugu dambeynse Buurmadow waa uu diiday jabkii xoogganaa ee shalayta ku dhacay. Dhirbaaxadii xoogganeed ee shalayta soo gaadhay ayaa sababtay inuu mar kale ku celiyo Buurmadow inuusan marnaba yeeli doonin, welibana uusan aamini doonin. Waxa uu sheegay inaysan maanta aamini doonin ciidamo qaran. Waxaa kale oo uu sii raaciyey maanta inaysan jirin wax lagu magacaabo ciidan qaran, laakiinse marka la dhiso oo aanu aragna buu yidhi, markaas ayaanu ka mid noqonanaa, welibana ku biirin doonaa. Haddaba maxaa kaaga muuqda halkaas? Maxaa kaaga soo dhex baxay mar haddii iyagiiba ay isku qarxinayaan oo weliba qac ay iska yeedhsiinayaan? Marka kelmad loo fiiriyo Buurmadow oo ahayd ciidamadii taagiyaasha lahaa oo weliba ka soo cararay Harcad, runtii taasi waa run, waana tii Gooja Cadde lagaga diirtay. Isku soo wada duuduub, halkaas waxaa ku soo fashilmay damacii uu doonayay Ciro inuu ku mideeyo maleeshiyaadka ama maryacalasta beelaha kala duwan ay haystaan, isagoo doonaya inuu dhiso ciidamo qaran. Arrintan ayaa iyaduna ku cadaynaysa jabkii xoogganaa ee soo gaadhay shalayto. Wixii ay qarsadaanba ugu dambeyn iyaga ayaa social mediaha keenay, bannaankana uu soo bixiyey. Buurmadow waxa uu sheegay in shalayto khasaare fara badani uu jiray xaggooda, walowba dhimasho iyo dhaawac fara badan la keenay magaalada Burco. Aynu ka gudubna haddaba warbixinteena u dambeysa, waa ta ugu xasaasisan welibana ugu cajiibsan. Ugu dambeyn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si toosa uga dalbaday dowladda dalka Itoobiya ciidamo gurmada oo degdega. Bal inta aanan xogta rasmiga ah aanan idinla wadaagin, ciidamadani halkee ayay kasoo kici timeen, waqti xaadirkanse halkee ayay ku sugan yihiin, shaqadoodase maxay tahay? Ciidamo fara badan oo Itoobiyaan ah ayaa soo gaaray meel u dhow xuduudka Itoobiya iyo Soomaaliya, gaar ahaan deegaanka Feerfeer, sida ay ku warantay warbaahinta Amhara News. Ciidamadan ayaa la filayaa in la geeyo deegaanada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe si ay uga qayb qaataan guluf dagaal oo ka dhan ah la dagaalanka ururka Al-Shabaab, kuwaasoo maalmihii lasoo dhaafay weeraro rogaal celis ah kusoo qaaday deegaanada Shabeellada Dhexe. Maalmo ka hor ayay ahayd markii diyaaradaha dagaalka dowladda dalka Itoobiya ay duqeymo culculus ka geysteen deegaano ka tirsan Shabeellada Dhexe kadib codsi ka yimid dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu dambeyn madaxweynihii qaranka ayaa si toosa u dalbaday ciidamo, kuwaas oo weliba ka imaanaya dowladda dalka Itoobiya. Kama uusan dalban Masar, Uganda iyo Burundi iyo weliba ciidamo Kenyana. Waxa uu si toosa u dalbaday ciidamada dowladda dalka Itoobiya. Halkaas waa marka koowaade waxaa ka cad tayada iyo qalabaynta iyo taatikada ay leeyihiin ciidamada dowladda dalka Itoobiya inuu maanta isku aamini karo madaxweynaha qaranka Soomaaliya. Dhinaca kalena marka aynu ka eegno, tani waxay tusaale u tahay in ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay meesha ka baxeen kadib markii ay u taag waayeen rogaal celinta ay soo rogaal celiyeen ururka argagixisada Al-Shabaab, kuwaas oo maalmihii u dambeeyey deegaano hor leh gacanta ku dhigay. Haddaba xogta u dambeysa aan idinla wadaago, ciidamadan Itoobiyaanka oo weliba ku qalabaysan qalabyada kala duwan ayaa hadda iyo waqti xaadirkan ku sugan xuduudda u dhaxaysa dowladda Soomaaliya iyo weliba Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Feerfeer, wayna soo geli doonaan gudaha. Toddobaadkii hore bay ahayd markii aan xogta idinla wadaagay, ama 3 casho ka hor, diyaaradaha dowladda dalka Itoobiya ayaa duqeymo ka geystay Shabeellada Dhexe, kuwaas oo ay dalbatay iyadu dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba maxaa ku baxay daawada iyo weliba dhammaan shacabka Soomaaliyeed? Waa ciidamadii shalayta aynu lahayn waa cadow, waa dadkii aynu shalayta lahayn cadowga koowaad ee ay Soomaali leedahay waa Etoobiyaan. Maantana iyagii ayaynu garab ka dalbanay. Taasna waxaa sababtay xoogaga ay soo xogaysanayaan nimankii iyaga ahaa, kuwaas oo ku soo qulqulaya gudaha Shabeellooyinka. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.